Deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada looga dareemayaa xaalad abaareed oo baahsan, taasi oo si gaara saameyn xoogan ugu yeelatay dadka xoolodhaqatada ah. Abaartani oo marba marka ka dambaysa isa soo taraysa ayaa bulshada deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd waxaa soo food saartay xaalad abaareed oo iskugu jirta baadla'aan iyo biyo yaraan, kadib markii barkadihii ay bulshadu ka cabbi jirtay ay qaarna gureen, qaarna hadda gabaabsi yihiin. Halkani waa riigbiyoodka deegaanka Gumar oo aanu ku marnay safar aan ugu kuurgelaynay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Hawd, waana riigbiyoodka keliya ee ku yaala guud ahaan deegaanada gobolka Hawd, waxaana hirgelisay hay-adda khayriga ah ee Alhudaa. Waxaana riigbiyoodkan deegaanka Gumar ee gobolka Hawd u soo aroora bulsho kala duwan oo ka kala yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaano kale oo ka baxsan gobolka Hawd. Waxaana ceelbiyoodkan maalin walba ka caba xoolo aad u tiro badan oo iskugu jira geel, lo iyo adhi, kuwaasi oo ka soo kala aruuray meelo kala duwan, isla markaasina ay qaarkood soo galeen guul ooman iyo guul cokan. Sidoo kale waxaanu ceelka korkiisa kula kulannay bulsho badan oo geediya oo ka soo hayaamay meelo durugsan iyo sidoo kale kuwa ceelalyo ah. Bulshadan xoolaha ka waraabinaysay ceelbiyoodka deegaanka Gumar ee gobolka Hawd oo ay ka muuqatay daal iyo diif abaareed, isla markaasina wakhtigaasi ku howlanaa kala horidda xoolaha aroorka ah ee ooman, ayaa nooga warramay xaaladooda iyo abaaraha dalka ka jira saamaynta ay ku yeesheen dad iyo duunyaba. Sidoo kale bulshadan ayaa noo sheegay in abaarta jirta ay saamayn xoogla ku yeelatay dhinacii iibka saylada xoolaha ee ay badiba noloshoodu ku tiirsanayd.
Arooriyey ina cunaaye deegaankiisa waa ina cunaaye. Saacad markii labada ahayd ayuu soo dareeray geelaasi. Sideed haa 6 saacadood buu soo socday isagoo dheelku dhacaya. Intii hore waanu fiicnay, laakiin intan dambe waa xaaluf, abaar baa taalla, xaaluf weeyaan. Ummaddii baa ka badatay, tii beri yaalla iyo tii hawd yaalla iyo tii waqooyi yaalla way isugu yimaadeen.
Anigu waxaan ahay Ibraahin Cabdi Awaadan oo ka soo arooriyey Sayla Galbeed geela. Waxaan soo kiciyey 8dii shalay. Xalay guul buu ahaa uu soo galay halkan baybayga ayuu guul soo galay. Waxaa intaa soo waday biyola'aan ka jirta abaarta waddanka ka dhacday. Waxaannu geelii u soo aroorinoonu keennay ceelkii Gumareed, wuu ka cabbay, alxamdulilah. Imakana wuxuu ku fulayaa geelu halkii uu ka soo arooray. Guul cokon iyo guul ooman ayuu sii gelayaa. Geela waddankaa godankaa joogo dhanna wuxuu ka cabbaa halkan ilaa Sayla Galbeed, wadda Bariis, wixii la ilaa Cadaroosh, inta oo saylooyinkao dhan leh wuxuu u soo arooraa ceelka Gumareed. Imanka qaran baa imanka xoolaha ayaa loo dhigayaa, imanka loo iibiyey geelan. Waxaa noogu daran imanka horta biyaha, xooluhu iibkoodu way aad buu hooseeyey.
Deegaankan iminkaan joogno, wallaahi billahi walaal, abaarta dadku aad bay u fara badan tahay abaarta, laakiin xooluhu iyo dadku aad bay abaartu u saamaysay. Hadday saamaysay waxa weyn xooluhu way fool xun, adiga arkaya say u egyihiin, wax laga iibsada male. Aad bay wallahi billahi abaartu noogu fara badan tahay, aad aad. Dee baadku waa adiga arkaya, waxaan kudhi waa abaaro, xooluhu waxay gooyaan ma jirto, waxay ka cunayaan ma jirto, wax baadoo meesha ma jirto. Waxaan kudhi haddii laga tegi waayo waxaan ceelkaa yarin dul joogna biyihiisaan hayn.
Abaar dad iyo abaar xooleedba wayna haysataa, xoolaha iyo dadkuba way naga gaajaysan yihiin. Maxay hatay waxa weeye neefka iyaga xoolahaynu ka haysanaa waxba sayladan maa nooga soo goynayo, maciishadii way nagu qaaligarowday. Dee maxay hatay abaartaasaan haysatay, aad bana abaarta ay noo haysataa.
Maamulka riigbiyoodkan deegaanka Gumar ayaa iyaguna nooga warramay bulshada maalintii ka fusha ceelbiyoodkan Gumar iyo sidoo kale saacadaha uu shaqeeyo ceelkani iyo meelaha ay kasoo kala arooraan bulshada ceelkan ka cabtaa.
Ceelku wuxuu waraabiyaa dhul badan oo inagu hareeraysan oo ooman, tan lagu wareegsan oo dhan boodii xoolu ka soo arooraan. Marka adigu ilaa 650 neef oo geela waan ugu sii talagalnaa, waan diiwaangelinaa. Dadka socotadana ilaa 200 baan ugu talagalnaa iyo in ka badanba, ilaa adigu ilaa 750 ama 800 oo geeli way ka cabaan. Ariga waxaa ka cabaa ilaa 25 tiro oo u dhigmaya 250. Lodaa ugu yar waxaa ka caba ilaa 200 oo neef, taasaa ugu yar. Dhaankana dee qiyaas ma laha, maadaama ceelku aanu lahayn ceel dadka lacag lagu xidhayo, dee lacag laga qaadayo, diiwaan adag lagu samaynayo. Ceelku ceel bilaashaya, annaguna aanu dee ragga shaqaalaha oo lacag qaadanaya nahay.
Dee inta aan diiwaankaba soo marin ayaa fara badan. Markaa ceelku alxamdulilaah, dee inkastoo uu meel oomanaa ku yaallo, ceelal kale ayna u dhoweyn, haddana dee inta in ku filan wuu ku filan yahay, alxamdulilah, waa lagu barwaaqaystaa. Waxa aad iyo aad noo soo mara geel aanan dee cid hore u aragtayna aanaan arag, annaguna aanan arag. 35 habeen qaar baa soo dhaxa. Geel 35 habeen soo dhaxay ee ooman ee ku yimaada ee sigiiyo dadkii wasiiba isla fararkii qaar baan ambalaas ku qaadnay annaga aan ugu dalbannay. Dadka ceelka ka cabaa waxay u qaybsanayeen dee labada wadan, Somaliland iyo Etoobiya. Gobolkan Hawda oo dhan ceelkaasaa ku yaalla. Markaa 90 litir baan habeen walba qarxinaa shidaal. Labada gelin buu shaqeeya, hadhiyo habeen buu shaqeeya ceelku.